Maanta waxay noqotay maalintii shanaad ee indhaha caalamka iyo kuwa Soomaalidu ay sida weyn ugu foogan yihiin magaalada Laascaanood. Saaka iyo maanta toona Laascaanood dagaal toosa oo layskaga horyimi kama dhicin, marka laga reebo xaafadaha qaarkood oo rasaas teelteel ay mararka qaarkood ka dhacaysay. Ma jiro iska horimaad ballaadhan oo dhacay maanta marka la barbar dhigo maalmihii hore ee Laascaanood xaalkeedu sida uu ahaan jiray. Maanta waxay ahayd guud ahaanba mid degan magaalada Laascaanood. Dadka Soomaalida ee aadka isha ugu hayay Laascaanood waxay ahaayeen kuwa saacadihii u dambeeyey si weyn u dhegadhegaynaya wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Hadda oo aan Laascaanood ku sugannahay, xaalkeedu waa mid degan, waxaana badiba magaalada ku hayay gacanta ciidamada qaranka Somaliland, halka ciidamada kale ee SSC iyaguna gacanta ku hayaan qaybo ka mida magaalada oo ay ka mid tahay Buurta Sayidka, balse badi magaalada waxaa gacanta ku haya ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera maanta si weyn looga dareemay xaaladda Laascaanood ka taagan, taasi oo culimada kala duwan ee Hargeysa, Burco iyo sidoo kale magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ay aada uga hadleen xaaladda Laascaanood. Geesta kale, Sheekh Umal ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in dhiigga dadka muslimiinta oo la daadiyo ay diinta Islaamku ka soo horjeedo, waxaana ay noqonayaan culimadani markii u horreysay ee ka hadlaan xaalad noocan oo kale ah oo ka aloosan gudaha Somaliland. Waxaanu daawo muuqaalada kala duwan ee laga soo duubay culimada kala duwan ee ku sugan magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada kale ee Somaliland.
Hadday astaan qaran tahay dayuuradda Muqdisho ka soo kacday ee Hargeysa duqaysay ama Burco duqaysay, muxuu noqon karaa sawirka uu bixinayo madfaca inta Burco laga jiiday Laascaanood duqaynaya? Meelaha waxaan ku arkayay dumarayow hobshaynaya oo la leeyahay kimis bay dubayaan. Arrintaasi waxay xataa meel ka dhac ku tahay dowladnimada.
Sheekh Mustafe Aadan Wadadiid oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Burco oo khudbaddii Jimcaha ka galay maanta mise jaamica magaalada Burco ayaa kaga hadlay xaaladda ka aloosan magaalada Laascaanood, waxaana ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shacabka reer Sool in dagaalkaasi la qaboojiyo.
Xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, ee walaalayaal, arrintaasi waxayna faraysaa mas-uuliyad ahaan iyo islaamnimo ahaan, derisnimo intaba waxayna faraysaa in aynu samayno dhaqdhaqaaq ka badan ka hadda aynu samayno, ama dadaal ka badan inaynu ku bixino arrintaa sidii aynu dejinteeda insha Allahu tacaala looga wada qayb qaadan lahaa iyadoo aan la iskala saarin. Walaalayaal, waxaynu dareemaynaa khatarta ku sugan qofka muslimka ah oo dhiiggiisa lagu daadiyo xaqdarro. La zawaalu dunya cinda Allahi ahwanu min qatli rajulin muslimin bigayri xaq. Waa xadiis saxiixa oo nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Qof muslim ah oo dhiiggiisa la daadiyo xaqdarro ayaa kaga fudud alle agtiisa taa arrintaa waxaa alle agtiisa kaga fudud adduunyada oo dhan oo isrugta. Qofka muslimka ahi dhiiggiisu karaamada iyo xurmada iyo sharafta intaa leeg ayaa sharcigu u yeelay. Kuma bannaanaan karo in lagu daadiyo ujeeddooyin siyaasi ah, kuma bannaana in lagu daadiyo ujeeddooyin qabiilaysan, kuma bannaana in lagu daadiyo abaabullo kala duwan, mid kooxaysan iyo mid dowladaysan midnaba. Markay sidaa tahay, waxaynu faraynaa oo ugu baaqaynaa oo ka codsanaynaa cid kasta oo arrintaas wax ka qaban karta insha Allahu tacaala in ay fadhiga uga kacaan. Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay xukuumadda ayay saaran tahay, iyaga ayaa lagu ogaa mas-uuliyadda dalka iyo dadka labadaba. Waxaa looga baahan yahay xukuumaddu inay la timaado xal aan dagaal ahayn. Waxaa looga baahan yahay inay ku dhiirato xukuumaddu go-aan kasta iyo mowqif kasta oo lagu baajin karo inuu sii daato dhiig intaa ka badan. Walaalayaal, waxaynu ognahay waxa ugu badan ee imika Haddii Alla ka dhigo, ama sababta u badan ee u muhiimsan ee iminka meeshaas ciidamada qaranka loogu ururinayaa waxa weeyaan waa ilaalin iyo isku hayn la isku haynayo dalka iyo dadka. Ujeeddadu waa taas ayaa la yidhi. Waa sax, dalka iyo dadka in la isku hayo waa arrin saxa, laakiin tii la isugu hayn lahaa ma aha ta hadda socota. Waxaynu ognahay markaynu hoos u daadegno, innaga lafteennu xilliyada qaar waxaynu wax badan ku weynay ilaalin ama la soo noqosho Somaliland wax la yidhaahdo. In badan baynu deris iyo dadba isku seegnay. Suuqyadeenna, caasimadaheenna waxaa inoo saaran diyaaradihii iyo tawaangadii aynu nidhi waa astaan qaran, waxaanay astaan qaran u tahay xukuumad dadkeedii u adeegsatay shacabka ahaa qalabkaa kala duwan. Hadday astaan qaran tahay dayuuradda Muqdisho ka soo kacday ee Hargeysa duqaysay ama Burco duqaysay, muxuu noqon karaa sawirka uu bixinayo madfaca inta Burco laga jiiday Laascaanood duqaynaya? Sawirka uu berri bixinayaa muxuu yahay? Waxa maanta dhacaya, walaalayaal, waa waxa taariikhda berri noqon doona. Saas awgeed waxaynu u baahannahay xal aan dagaal ahayn in aynu Somaliland ku raadino, insha Allahu tacaala. Waxaan is leedahay waa la heli doonaa haddii Ilaahay uu ina waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Ka dadweyne ahaan, fariinta insha Allahu tacaala aynu u diraynaa, inagoo aan iskala reebin, culimo hadday tahay, cuqaal hadday tahay, madax dhaqameed hadday tahay, codkar hadday tahay, in aynu isku dayno insha Allahu tacaala, oo weliba xukuumadda iyo dowladda iyo dadka taladu ay ka go'do, maadaama innaga laynoo tuhmayo, inaynu ku dhiiri gelino wax kasta oo arrintaasu insha Allahu tacaala ay ku samaanayso. Sidaasi la mid ah aynu iska dayno waxyaaba arrintaas sii hurinaya haddaynu shacabka nahay, ha noqoto wararka aan munaasibkahayn ee la faafinayo, ha noqoto imisaa halkan laga dilay iyo imisaa halkan laga dilay, ha noqoto waxyaabaha suuqyada qaar mararka qaar aad arkayso ee dadka qaarkood ay ku kacayaan. Meelaha waxaan ku arkayay dumarayow horshaynaya oo la leeyahay kimis bay dubayaan. Arrintaasi waxay xataa meel ka dhac ku tahay dowladnimada. Waxa weeyaan arrintaa inaynu iska taagno insha Allahu tacaala mowqif sax ah oo mowqifka sharciga ah. Haddaan dee Somalilantu aanay inoo ahayn intan yare dee isku wareegsan isku fadhida, haddaanay Somalilantu intaa ahayn ee Somaliland laysla doonanayo, qof kasta oo lexejecla ka haysa Somaliland, waajibka saaran xukuumadda iyo shacabba waxa weeye arrintaa wixii ay ku samaanaysa inuu kaga qayb qaato. Walaalaha reer Sool iyaga laftooda waajib baa saaran. Waajibka saaran waxa weeyaan in aanay ka gudbin mowqifka sharciga ah. Ma jiro oo ma ogi, mana jiro colaad gaar ah oo loo hayo gobol ka mida gobollada Sool, gobollada kale la mid tahay. Mana jiro dhul inta laynoo qaybiyey la yidhi qole heblaayina halkaasay ku egtay, qole heblaayina halkaasay ku egtay. Kaasina ma jiro. Dalka Ilaah baa leh. Ina alarda lilahi yurithuha man yashaa. Laascaanaa la wada degan yahay, tanaa la wada degan yahay, Hargeysaa la wada degan yahay, Somaliland oo dhan baa la wada degan yahay. Dalka inaga dhexeeya iyo dadka iyo diinta Eebbahay ayuu yidhi. Iyaga laftooda mowqifka sharcigaa inay ka tallaabaan looma baahna, inay ajiibaan ama ay u dhiga nuglaadaan ujeedooyinka laga yaabo inay qaarkood meelo kale ka socdaan